Adeega guriga hataa anaa ugu keeni jiray. Weligeed banaanka ma iga soo iskoolkaas aadaysa. Anaa waxnaan usoo diyaari jiray, waxaan agoon waayo ku ceeboobin. Marka intay guurka gaarayaan mustaqbalkooda ku dheelin, saasaa ugu dhahan jiray.
Adoo qurux muuqdhala leh, dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay?
A few moments later.
Waxaana wanaagsan idin lahaantihiinba akhyaar tabada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guul aynoo saamaxo, sidaa muuqaalka dhinaca ku arkayseen, hooya Soomaaliya islamarkaana ay ka muuqato murugo aada u weyn. Hooyadani waxay noo sheegtay in gabadheeda islamarkaana ay kusoo korisay agoonnimo, juhdi badan ay kusoo bixisay, arday ahayd, iskuulka maraysay meelihii ugu qiimo badnaa, islamarkaana u dhineyd waxyar form 3 ay ahayd, in gabadheedii la waayey. Hooyadaas waxay sheegtay in gabadheedii ay gurigeeda ka tagtay oo islamarkaana ay aaday meelo kaleeto. Hooyadan ma sheegi karto gabadheeda meeshii aada haddana, sababtu waxay tahay tuhin far badan baa ku jira. Gabadhaadi ma la dilay? Ma la afduubtay? Ma nin baa kaxaystay? Su-aalo badan bay isweydiinaysaa. Xanuun aada u far badan bay gudaha ka dareemeysaa, oo hinteeda markii laga soo tago xanuun aada u far badan wadnaha ka dareemeysaa. Waad garan kartaan hooyada siday ilmaheeda u jeceshahay. Hooyo kastaba ilmaheeda way jeceshahay. Haddana waxaa kasii xanuun badan hooyo islamarkaana dee ninkeeda uu la joogay, islamarkaana ilmaha loo korinayay, iyo hooyo intay ilmaheeda agoonnimo kusoo korsatay, muruqmaal lahayd, juhdi badan kusoo bixisay, meeshaa istaajisay stageka asaga ee quruxda badan ee doonaysay in nolosheeda wax ka bedesho ayaa la waayey. Gabadheeda xanuun kumaysan ogeyn, sida hooyada inoo sheegtay. Gabadheeda kumaysan ogeyn inaa gabar shukaansi badan kumaysan ogeyn. Waxay sheegtay inay ahayd gabar dadaal badan, gabar aada u qiimo badan. Haddii xitaa waxay ku tiri, haddii hooyay aad doonaysa inaad nin guursato, aniga ila tasho, wax kastoo waanahayd ugu dhinayd gabadha ayada ah. Magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya, waxaan ku inta badan ku aragnay in gabdhaha markay dadaalayaan in la xasuuqo, la dilo, la kufsado, islamarkaana afduub loo geysto. Imise gabdho ayaan garanaynaa rabeen in nolosha horumarka gaareen halka ayada lagu dilay? Waxaa jiraan dad ciyaal weere la yiraahdo usoo baxeen dalka iyo kuwo shufta ah oo gabar kastoo micnaha la arka waxoogaa gabadha hudhowta mustaqbal bay samayn doonta Allahu dilayaan. Maalin hore ayay ahayd markii gabadh islamarkaana iskuulka kaalin fiican gashay in la dilay, nin toori uu halka ka geliyay tuug ah, sababtana aan la garanayn. Hadda gabadhan ma laba shayba waa la dhihi karaa: ma wiil ay shukaasantay oo islamarkaana jacayl ku abuuray ayay raacday? Haddana haddii taa ayada ay dhacdo oo gabadha ayada ah wiil ay jecleed ay raacdo, how comes micnaha qoyskii wiilka asaga ah ee maadaama dee gabadhan qoys bay la noolaanay oo qoyska wiilka way la noolaan, waa qasab oo waa gabardii islamarkaana uu doonayay inuu guursado ee la noolaato somo, sidee ku dhici kartaa marka in qoyska asaga aysan soo raadinin micnaha gabadha qoyskooda? Because gabadha wicil maahan, dad baa soo korsaday, quruxda artay ilaa dad baa geystay. Mid way noqon kartaayo haddii ay dhacday in gabadha ayada la dilini waa la arki lahaa. Haddii micnaha dee gabadha intii la fogeeyey sidii Ikraan Tahliil oo kale ay ku dhicin oo meeli ay cirib dhigtay, jaani cirib dhigtay la garan waayo, taa ayadana waa meesheedii. Laakiin sida xaqiiqatan maamada ayada ah aad baan ugu murugooday muuqaalkan markaan daawaday. Waa muuqaal wuxuu ahaa attentionkii aada usoo jiito ayuu ahaa, waana muuqaal shacabka Soomaaliyeed markii xag loo fiiriyo aada usoo jiidanayo. Waxaan doonaynaa gabadha muuqaalka in aan halkan soo dhigno insha Allah, aan hor ka soo saaro. Hooyada ayada ah waa hooyo Soomaaliyeed, dhibaato aada u fara badan bay dareemeysaa, xanuun aada u fara badan bay dareemeysaa. Gabadheedii baa 30 beri ka maqan. Imagine gabadheedii oo intaa dhan la soo nooleed oo dawlad aan meel ka aadin. Waxay tiri xitaa cuntada waxay dhahday guriga un gen jiray dhahday, iskuulka aniga ayaa gen jiray dhahday. Marka gabadha maamada ayada ah, hooyada Soomaaliyeed, muuqaalkan ha loo shaargareeyo. Haddii cid garanaysa ay jirto gabadha ayadana, hooyada ayada lagu aadiyo. Haddii micnaha dee gabadha ayada ay dhimatayna oo micnaha sababta iniga ay leeyihiin, ha loo sheego hooyada ayada, caloosha u qowde gabadheeda hadda raq iyo ruux midna ma haysa hooyada ayada ah. Midda kaleeto, waxyaalaha haddana aada ulumur waxaa kamid ah hooyada ayada waxay aada u raadinaysaa gabadheeda. Gabadha hadduu aabeed u dhintay, adeeraasheed away, intay aadeen? Hooyada may caawiyaana? May niyad u dhisaana? Dowladda wax may la qabato hooyada ayada ah? Midda kale, waxyaalaha aan inta badan markaa arkin aan la ilmi waxaa kamid ah aada oga naxay. Waxay sheegtay Inay aaday Hormuud oo islamarkaana ay dooneysay inay tracking ku sameyso micnaha lambarkii dadka soo wacay, ninka micnaha oo maadaama mooto ay raacday, meeshii aaday, qofka u dambeeyey la soo hadlay, waxyaa dhan inay ogaatay rabtay. Hormuud waxay ilowday, waxay dhahay arrinta ayada annaga shuqul kuma lihin, waa micnaha shirkad dhan islamarkaana Soomaali dhan ka shaqeyso. Haddii micnaha shacabka Soomaaliyeed aysan caawinaynin, haddii hooyooyin markay dhibaataysan yihiin aysan caawinaynin, halka ayaga maxay u joogaan? Ma in micnaha bis dowladda bis ay la shaqaystaanba? Ma in micnaha dadka ay ka cabsanayaan, ay ka awdran bis inay caawiyaan miya? Shacabka masaakiinta ee dulman, dhibaatada loo geysanayo, ilmahooda micnaha la afduubanayo, ma caawinayaan miya? Waxaan aaminsanahay inay haddii ay baaritaan sameyn lahaayeen in gabadha ayada la heli lahaa. Marka hooyada ayada waa hooyo masaakiin ah ee ma haysato support fara badan, ma haysato caawinaad fara badan, ma haysato haddii noqdo dhan dowladda, haddii noqdo dhan shacab, midna ma haysato. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa Cabdicasiis Riyali oo ah nin aada u qiimo badan, Soomaalidana, shacabka Soomaalida shaqo fiican u hayo, in fara badan oo saa loola asnaa micnaha baadigoob ku sameeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay shaqada uu dadku hayo. Inagana micnaha waxaan isku u baahannahay, waxaan u baahannahay haddii aan nahay Soomaali, hooyooyinkeena micnaha xanuunka ay dareemayaan in aan la dareemno, inaan ka hadalno waxyaalaha noocaan oo kaleeta ah. Baafinta hooyada ee gabadheeda baafinayso waa inaan ka qayb qaadana, xaq baa micnaha u leedahay inaan ka qayb qaadana weyaan. Waa dhiigi aniga, waa hooyadeena camal. Hooyo kastoo Soomaali inay uusan ma doonayno. Waxaan doonaynaa muuqaalkan inaad si share garaysaan dad micnaha inuu gaaro laga yaabaa gabadhaa meel ku hayo. Haddii ay dhacdo in qoys gabadha hadda ay degan tahay oo la guursaday oo reere dhex degan, haddii ay dhacdo, waxay la kulmayaan caqabado aada u fara badan. Hooyada ayadaa 30 beri ma aysan seexanin. Waxay sidoo kaloo inoo sheegtay hooyada ayadaa in ay qabto wadna xanuun, laakiin xanuunkii wadnaha ay ka dareemi jirtay islamarkaana in muddada ay la xanuunsanayd waxaa uga daray midka gabadheeda. Sababta waxay tahay hooyada gabadheeda mise hooyadu ilmaheeda waa jirkeeda laga sameey wayaan, xanuunka way dareemeysaa, xanuun aada u fara badan baa dareemeysaa. Marka waxaan iga codsanaynaa inaad muuqaalada share garaysaan. Hooyada ayadaa haddii aad wax awoodaana inaad Cabdicasiis Riyali kala xiriirtaan, isaga ayaa channelkiisa soo geliyey, inaad la xiriirtaan, aad support garaysaan baa aada u qurux badan. Ninkaana Soomaalida shaqo fiican buu hayaa, hala support gariyo, hala garab istaago, YouTube-kiisana subscribe ha loo saaro. Midkan insha Allah subscribe saara. Waxaa lahay laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih, waxa adi jeceshahay walaalkaa la jeclo. Marka maadaama ninka asaga maadaama masaakiinta u gargaaro, dee dadki micnaha loo gargaaraya waa dadkeeni, hooyooyinka la caawinaya waa hooyooyinka annaga. Hadda hooyada ayada ah markii micnaha muuqaalka arkay, wax aan dareemay anun baa garan karaa un. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in hooyadaas Soomaaliyeed qalbiga Ilahay u qaboojiyo, in xanuunka faraha badan ee dareemayso inuu Ilaahay ka dulqaado, in gabadheeda ayadoo caafimaad qabto dhibaato loo geysan inuu Ilaahay u sahla ayaan rajeynayaa. Waa hooyo haddana micnaha ilmaha agoonnimo kusoo korisay, ilmo badan bay haysaa. Waxaa kaloo inoo sheegtay haddii micnaha maadaama ilmaha eeday u shaqayn jirtay, shaqada ilmihii u shaqayn jirtay, maadaama guriga kale loogu baahan yahay, wax cuna loogu baahan yahay ay shaqayn jirtay, baadigoobkan inuu oga daray oo xitaa aysan haysanin wax maanta ay xataa kirees kaga bixiso. Hooyadaas inaa caawisaan ay qurux badan tahay, kuwiina Ilahay wax siiyey, in inaa support garaysaan oo muuqaalada u share garaysaan, sawiraan intaa loo soo degtaan, dadka aa weydiisaan, dadka Muqdisho iyo meelaha jooga dhow iyo deegaanada u dhow, waa in muuqaalada intay qaataan ay share gareeyaan. Haddii micnaha aad garanayso qof deegaanada u dhow meelahaas degan, muuqaal sawir gabadha qaata, isla markaan iskuul intaa ka qaadataan, bal wareejiya in micnaha aad garataan. Adiga micnaha marka ayada wareejinaysa baa goob ku jiro, ajir Ilaahi subxaana watacaala waa ku siinayaa. Marka gabadha ayada hadda day maqlayso, haddii caafimaad ay qabto, ay la sixrin gabadha ayada oo dhibaato loo geysan, maskaxdeeda caadi tahay, xanuunka hooyada ay dareemaysa fiiri. Hooyada xanuun fara badan bay dareemaysaa, farxaddan ay haysan midaasaa kaaga wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala waalidiinta meeshu Ilahay geeyo waa la garani. Ilaahi subxaana watacaala waalidiinta sharaftooda iyo ixtiraamka meeshu Ilaahay geeyo waa la garani. Marka waxaa la doonayaa inaad arrinta ayada caasi ku noqon. Caasnimo laguma sheegin, laakiin hadda ha noqon caasi. Hooyada aad wax kastoo aad ku sugan tahay iyo nin kastoo hadda aad la joogto, haddii aad jeceshahay waa lagu siini, laakiin hooyada ha ka murjini. Aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan isla markaana aad ii dabataan inuu xirintiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan mise muuqaalkan soo gaaro, si share gare, asxaabtaada la wadaag, kuna soo bir channelka si aa uga muuqanto saaxiibada kale ee qurux badan aan leeyahay. Haddii aa hore iila joogtane, waan kaga mahad celinayaa sida qurux badan isla markaana aad ii daawato ina taageerto. Aad baad u mahadsantihiin.